Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabteena qaali ee kusoo dhawaada channel kulaashin Beel Amiir ya xay wasaalan tafadal meel alle meeshaad joogtiin. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aadan iigu salaami habada sare macaanka badan iisoo marsay. Maanta intee imaada? Munistara imaada, yaa u imaada? Walaalkey u imaada. Maasha Allah tabaarakallah, wiilkan walaalkey waay oo ila dhashtay, anaa ka weynahay.
Haye, Beela Amiiro maanta.
Marka soo dhawaada Maxamed hayahe, barnaamij kusoo dhawaada.
Waan idin salaamayaa channelka. Maanta waxaan ka hadlayaa, farxad bay ii tahay, Bella Amiira Official. Waa idin wada salaamay inta maqalkeygana iyo muuqaalkeena ba yaqaano dhammaan saa wada dhantihiin bulshada. Waa idin salaamay, salaanta asalaamu calaykum, waa idinku salaamay.
Salaanta kasoo go'da kal iyo laabka oo habada sare niisoo marsiiyey.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, maxay tahay soo dhawaada?
Maxaa la milinka Milinkiina waaye.
Ay, guriga.
Channelka channelkiina waaye.
Ay.
Marka asxaabta waa inaa soo baxay be.
Maanta Maxamed, su-aalooyin waxaa ku weydiinaa walaalkay inaa iyo sheekaysa nolosha hore. Maxaa nolosha kugu horeysa kugu yaab badnaay? Su-aasha saarba walaalkay inaa ku weydiiyo.
Walaahi nolosheyda haddaan ka sheekeeyo, nolosheeda midaan inta kusoo koobi karo ma aha. Waxaa igu yaabka badneed markaan Monster imaaday oo maalintii igu horreysay, maalin waxay ahayd oo Happy New Year, sanad cusub. Anoo u socdo guriga walaasheyda Beela Amiira oo tareenkii markaan fuulay, meeshii degneedba waa dhaafay. Tariimada dhan waa isku wada egyihiin.
Hay, maasha Allah.
Maqalkii wuu cusub yahay, micnaha computerkii ka dhex hadlayan ka hadlaa, micnaha tareenka luqadii luqadan aan fahmayay markaas ma ahayn, wuu igu cusbeed. Meeshaan tareenka kaga degi lahaa waaba dhaafay. Goore goor tahay markaan walaashii soo wacay aan weydiiyey ay. Marka haddaan anoo meeshiida ka wadaayo, markaan meeshii dhaafay kadib walaasheeda aan la soo hadlay, ayay igu tiri meeshii waa dhaaftay, wax yacni waqti badan ayaa dhaaftay, markay ugu yartahay micnaha saddex firmaatoo kale saas usii dhaafay. Kadib waxaa laigu yidhi soo laabo, meeshaas hebel hebel la yiraahdo kusoo deg. Meeshiina kuma aqaano anigana, markii afka laiga sheegay qoraalkiisay u qoran tahay ma aqaano. Markii dambe waxaan ku yidhi, walaali gacliso, anigu waa fahmi la'ahay. Saan usoo baxay galabtii, habeenaa la maraa 6 saac. Waxaan ku yidhi tariimaduna way istaagi rabaan, walaale Ilaahay haddaa ka baqaysid meesha iisoo sawir amba qoraal ahaan iisoo dirsaan meesha ku fahmo. Kadib meeshaan aan ka tegi lahaa, ii sheeg, hal saac ama 2 saac loo soconaya, aan waxaa u socday 6 saac.
6 saac.
Maalintaasaa igu yaabka badneed marka.
Si xuna u jabtaya.
Waa idin wada salaamaa inta maqalkeyna iyo muuqaalkeena yaqaan.
Walaalkay maalintii ugu yaab badnay maalintaas ahay usiyo oo asxaabtay qaaliya ah, Maxamed usiyo la dhahay eerbaadii wax waa mugtaa kasto haddii la dabool xataa dhudoo ftiq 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 soo siisanaaye.
Ila iga dheh.
Maxamed arwa inaa ka rubaasho jidka tariinka usoo la oo meel waxaa jira tariinka la maraayo ama swiish la koraayo ama jarajara la koraayo. Walaalkay ma hubsanee, Soomaaliya umaleeya umaleena nalka ah, micnaha sisiri eer madaalnimada kastoo ku yaraa jidkii tariinka ah looba dhexgalay, godkii tariinka maraale inuu dhexgalay, gadii kala rabiy inuu ka tilaabsado. Markaasaa la dhahay muwaalantahay la ina dadkii dhan meesha joogay muxuu umaleeyay inuu isdilaayo, stress ku dhacay ilaa wadankii ku cusub, ma fahanteen? Marka dhanka kale tariinka la soo kor la abba iyo soo korine, dhankii waxle iyo soo galaa ku dhahay godkii tariinkii mari lahaa. Aakhiraa kasoo naqatiyo ninkaneeti oo ku dhahay daba ruux waay. Marka toddoba ruux waay walaalkay, because nin tariin soo socda godkiisa oo ka tilaabsanooyo oo gadii kala raba tariinka jidka mari lahaa oo marooyo waa igu cusbaay.
Asxaabta makaa yeelaysa?
Makaa yeelaysa maxaa baa asxaabta waa is ognaa ani al saaxiibo.
Waxaa lagaa yeelay. Waxaa lagaa yeelay.
Maalintaas seeti ani naftirkee naxtinkii naxyaa ku dhahay, maxaa igu dhacay makasi asxaabta qaaliya bunfaraqaa igu dhacay naxtinkii naxay yaa naftirkee waxaa iska ahayaa ku dhahay gadgadoontoy maraakiib iska guuraysaa iska ahay jidkii tariinkaasoo dhex maro tariina igu soo socdaa barkoo dha ani si u naxay bisinka iyo burda niyo waxaa si horta jaahilnima le iska dhigi karaa wadanku ku cusbaay.
Maya, maya, ani midaas ma iga sii roodeyso, ma garatay? Ani haddii markaasuu meesha waa igu cusbeed, macnaha waaba ma jirto, waaba ka gaari waaya camal.
Laakiin wadankoo kaa cusub kuu cusbaay. Dhex mari dheh.
Intaaba ku dhow camal.
Hay.
Macnaha ani lugihii Beela Amiir camal ma qabo oo fiitada ahay, ma garatay adi, oo lugihii oo doorada camal ahay oo lagu soco karin iyaga naftirkooda.
Marka asxaabta, lugihii boolboolada oo maaragtay oo doorada Beelo Amiiro ekaa camal ma qabo, oo haddii iga naftirkood marka lagu socaayo Lililiicaayo.
Bisinka. Ilaa doorale ma aha qofkoo noolow ku hor fadhisaa sekaana
biri may jawaayan, birdamba may jawaayan la dhahayo ma qabo ani. Marka inta laka tilaabsay tay dadka yaa yaaweenba ninkaan waxay dheheen Bismillah.
Gaalasha dhan way kusoo fiiriyeen ku daraada gaalasha. Gaalasha dhan ay ku fiiriyeen sheek ade.
Waxay dheheen niyo jin kalfoortale meeshaan kusoo kartiisay waxuu jiraa.
Gaalasha dhan way wada naxeen ku dhaha, hal maray wada qeeliyeen, waxaa la isdhahay waa isdilaa.
Marka
Ilaa maba isdileen ninka lulaa jidle la raadinoyaa. Wallaahi billah waa ii dhimnay kaas camneed ani Maxamed.
Taati kale waa
Marka asxaabtii qaaliye ee walaalkay, maasha Allah, adduunka waxaa igu yaab badnaa soo galay.
Maanta aniga marti ii tahay Walaasheeda.
Walaalkay marti waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad iyo aad maasha Allah uu iisoo dhaweeyey waa walaalkay qofkaaneeti Maxamed Allah ninkaan, maasha Allah. Asxaabtii kulley way kusoo dhaweynayaan Maxamed. Hadda koom uu ahaa channelkii horena wuu usoo galay. Tani markii oo saddexaad afaraad miyaa waa channelkii intuu kasoo muuqdo badanaa us YouTube-ka maba jecel, laakiin waa lagu soo qasbaa. Marka maanta waxaa raba challenge inaan ka samaystay, laakiin waa igu qabtay mar kale ka
Maanta waa iga gashatay, iska dhaaf baan ku dhahay. Laakiin adigana maalin danbaan kugu qaban doonaa oon ku wareysan doonaa. Wareysigaa iga qaati mid ka daran aan kaa qaadi doonaa.
Insha Allah. Asxaabtii qaaliya ee maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta soo dhawaada channelkii, dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadday imaadeen, welcome. Ya xay wasaalan, ya xay wasaalan. Af carabi la kufsad waa yaa Xanafi, Xanafi Xaaji laa agaarsiiya. Af carabi waa kufsatay oo dhabeelayse wax u wadaade waa la iska kufsanaa meesha wixii kuu maraya waa la marsiinaya, waa la kufsanaa af carabi. Marka luuqadeena Soomaaliya muhiim noo eh anaka maad. Marka kusoo dhawaada channelka, dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadda imaaday, welcome.
Waa idin salaamaya.
Waa nin wada salaan wada sare macaanka badanaa salaanta nii soo wada marsiiyey saa.
Soo dhawaada.
Saa ii weynaysateen, Ilaahay Allah nii weyneeyo.
Ha idin Weyneeyo.
Saa ii weynaysateen, Ilaahay Allah nii weynaysiiye. Asxaabtay taageeraday aad iyo aadaan ii jeclaa meel alle meeshaad joogtiin. Asxaabta mac salaamahino.
Asxaabta waa idin macsalaamaynayaa. Waxaan idinku magac salaameynayaa idinkaa wax idinku nahay, idinkaan wax walba idinku nahay, taageeradiina, soo dhaweyntiina, wanaagiina, wax walba idinka wax idinku nahay. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamay dhammaan inta channelkan Bella Amiira Ku xiran waa idin salaamayaa.
ku xiran.
Waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin Salaamay.
Waana nii jecelnahay. Asxaabta meel alle meeshaad joogtiin aka hilmaamina please.
We love all.
Subscribe, Like, commentida macaanka badan waa noo dhiirgelis. I love you min love, I love you waa inoo min love. Maxaa dhacay?
We love all Somali.
Soomaali waa wada jecelna meel alle meeshaad joogtiin. You welcome. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira.